Dagaal inuu dhaco laga cabsi qabo baryahani ayaa maanta ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la weeraray guriga wasiirkii hore ee maaliyadda xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Masar Farkeeti. Wararka waxay sheegayaan in guriga wasiirka laga abaabulayay dagaal ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in la soo gebagabeeyey howlgallo lagu adkeynayo amniga oo laga sameeyey magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen oo la hadlay shacabka ayaa ugu horeyn taasi u diray dadkii waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wsala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inta aan uga hadlo dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah ka siiyo eheladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo.
Madaxweyne Laftagareen ayaa carab ku adkeeyey in nabad laga wada shaqeeyo, taa oo ku macneeyey nabad ayaa naas la nuuga leh.
Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuuna farayaa nabad. Nabad baa naas la nooga leh, inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo warkiisa sii watay wuxuu sheegay cid kastoo wax tabanayso inay timaado miiska wadahadalka, kaa oo sheegay inay ka harsan tahay wax ka yar 10 cisho wakhtiga loo ballamay.
Cid kasta oo dee ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Gogoshaas nabadeed yay ku sheeganayaan. Ciddii cid kasta waxay rabtana yay sheeganaysaa. Waxa harayba waa isbuuc. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kastoo mas'uuliyiin ahna waxaan leenahay aan u wada istaagno sidii nabad aan ku ahaan lahayn, dadka annagana nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Maanta mushkiladana hayso mid annaga dhexdaanada loo baahan yahay maaha in xabad lagu rido ama la isku rido. Xabadda labada askari oo ciidamada qaranka ka tirsan ay isku ridayaan waxay muhiim u tahay in lagu rido khawaariijta, waxay muhiim u tahay in ayaga looga naxiyo. Ma ahan in ayaga ay isaga naxiyaan ama ay shacabkii maanta ay ku dhacdo oo looga naxiyo, ma ahan. Raallina kama nihin, mana ka ahaan doono.
Caawa jawi magaalada Baydhabo waa mid deggan. Maamulku wuxuu sheegay in la soo gebagabeeyey howlgalladii amni lagu adkeynayay, inkastoo dagaalkii maanta ka qarxay magaalada Baydhabo laga gaarin wax heshiisa. Arxanbooy, wiilka naxariista.